Sanad waliba hooliyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sanad wacan wanaagsan idilahaantiinba daawadayaashaadaanu jecel lahay meel walbood naga daawanaysaan, islamarkaasna maqalkayga muuqaygu idinka soo gaadhayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan ugu talagalay sanadka cusub hordhiciisii iyo weliba barnaamijkani Masrax Joog. Barnaamijka waxaa inoogu martiya, islamarkaasna aan soo bandhigi doona haddii Rabbi raalli ka noqdo, kooxda Anshax Academy oo iyagu kamid ah kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Ugu hore waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha kooxda, Cabdifataax Maxamed. Sanad wacan wanaagsan, gudoomiye.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Bismillaah. Sanad wacan wanaagsan baan ku leenahay. Waan kaaga mahad celinaa sidaad noogu soo sharaftay naguna soo casuuntay inaanu kula dabaaldegno bulshada dee caalamka ama dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhahno sanad wacan wanaagsan. Aad baad mahadsan tahay, walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar kale sanad wacan wanaagsan. Gudoomiye, waxaan doonaya inaad la wadaagto kooxda dadweynahan ujeedaa xilliga idin asaasanteen, waxyaabihii ka dambeeyay inay idin isku tagtaan oo tiim wada shaqeey ay idin noqotaan, intay kooxdu ay ka tirsan tahay ayaan doonaya dadweynaha inaad la wadaagtaan kolka hore.
Walaal, waa iyaduna waa su-aal kale oo qiimo badan. Runtii Anshax Academy waa urur u taagan, sida magaciisaba ka muuqata, inuu kor u qaado, nooleeyo milgihii sharaftii u lahaa dhaqankeenii soo jireenka ahaa, kaasoon ka dhaxalnay awoyaasheen. Runtii fikraddani waxay ka timid dhalinyar reer Somaliland ah. Run ahaantii markay daraaseeyeen, indhendheeyeen, ay baadheen baahida loo qabo in la aasaaso urur hidiyo dhaqan, islamarkaana iyadoo loo marayo sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqankeena, markay intaasoo dhan isku geeyeen ay runtii tashadeen, waxaanay garteen, qarwaaqsadeen in loo baahan yahay in la aasaaso urur hidiyo dhaqan. Waxay ahayd bishii toddobaad ee sanadkan 2019-ka. Runtii markay intaasoo dhan arkeen ayay aasaaseen ururkan la magac baxay Anshax Academy.
Waa taa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolkii hore aad ciyaaraha si cajiiba idin u ciyaartaan oo weliba jiibta iyo jaanta idin isla heshaan, in badan baad talo aad tijaabisaan sidaad isula heli lahaydeen, qaab noocee idin ciyaaraha isula keentaan?
Walaal, horta koley sida magacayga ka muuqataba kuliyad baan nahay. Runtii bulshada waxaan usoo bandhignaa dee inaan tusno ciyaaraha Soomaalidu qiimaha iyo quruxda ay leeyihiin. Runtii koley waqti badan naguma qaadato, ku celcelin iyo dee isla eegid way imanaysaa in ciyaartii baan eegnaa. Kooxdu waxay leedahay dee maamul dadejin iyo maamul hoosaadyo, qaybo wax bay qaabilsan tahay. Runtii macalinka iyo xubnaha la shaqeeya ee waaxda cilmi baadhista iyo muxuu ahaa saxamiinta ururka ama qorsheynta ayaa waxay soo daraaseeyaan dee ciyaarihii ama heesihii dee dhaqanka, hadday batar noqoto iyo hadday dhaanto noqoto iyo hadday saylici noqotoba. Kadib markay isla soo garfeeyaan ama ay ciyaar u sameeyaan ay dhex keenaan ururkii, kadib markaasaa la baraa. Dee markaa naguma qaadato laba saddex cisho.
Waa loo Codeeyaa bay noqonaysa, soo maaha?
Koley waxaa u madax bannaan macalinka ururka.
Waa tahay. Hadalka dheereyn mayno, dadweynuhu waxay sugayaan dee ciyaarihiin aadka u quruxda badnaa iyo weliba dhaqankeeni. Waa tahay, heesta dhaantada koowaad aad ku bilaabaysaan bisin baa la idhaa.
Okay, koley waxaan ku bilaabaynaa bisin. Waxaan bisin lagu bilaabana baraka male.
Waa tahay daawadayaal, ciyaarta iyo weliba dhaantadaas ayaan idinka baxayaa. Daawasho wacan.
Odayshadaanu jecel lahay, waan filaynaa inaad si weyn uga bogateen, islamarkaasina idin dhiig idin dhaqaaqo aad raxlayseen. Waa tahay, dibadaynu isugu soo noqono. Tolo xubnaha ururku ka kooban yahay waa imisaa? Tiimka dhan isku imisuu yahay? Ma jirta cid idin caawisaase waad gacan ka heshaan idinku?
Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii tirada ururka haddii aan kuu sheego waxa weeye 25 qof oo lab iyo dhadigba leh ama inamo iyo dee hablaba leh. Runtii kolley tagarabka markaad barnaamijkan aad aasaasiso, inta hore oo dhan adigaa isfangareynaya. Markaa cid hadda dee na fangareyso aan ka odhan karo wayna caawisaa ma jirto, balse dad na dhiirigeliya sida dee abwaaniin midho noo dhiibo heesa kooxda u gaara sameeya iyo qaar kalena barbar taaganba way jiraan.
Waa tahay, talow heesaha ay kooxdu ay sameyso ma tiimku miyuu wada qaadaa mise qof gaar ayaa qaadaa?
Walaal, horta aniga hadda fanaaniin naguma jirto, laakiin fanaaniin aan linkiya la leenahay ama kooxda dee taageero weyn oo ah ama saaxiib dhow ay la leeyihiin ayaa qaada. Se hadda aan gacanta ku hayno weli may soo bixin, laakiin hadda dhowr heesood baan gacanta ku haynaa.
Waata waxaad ku tala jirta inayd idinku tiim koox kamida aad yeelataan oo idin heesa midhahan idiin sameeya. Waa sida soo mahayso jawaabtaadu. Waa tahay, markana waxaynu isla eegaynaa heestii Malabo. Dadweynuhu aad iyo aad ay u jecelyihiin, anigayga ka hor fadhiyaan jecelahay. Mar kale daawasho wacan oo wanaagsan.
Meel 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 xareeda roobku maalay, ubax miiganoo ka muuqda muunadiisay maydhaluulay. Meel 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 xareeda roobku maalay, ubax miiganoo ka muuqda muunadiisay maydhaluulay. Muqajoogka dhererkaaga, midabkaaga nuurka jaaha, marjalle cadhaayahayga muhuday labtu caashiq maxay malaboy adda malaboy, muhuday labtu caashiq maxay. Muqajoogka dhererkaaga, midabkaaga nuurka jaaha, marjalle cadhaayahayga muhday labtu caashiq maxay malaboy adda malaboy, muhuday labtu caashiq maxay. Adda malaboy, adda malaboy, adda malaboy, meelan joogaba kama marme, labtamanka maygu haysaa, labtamanka maygu haysaa. Adda malaboy, adda malaboy, adda malaboy, meelan joogaba kama marme, labtamanka maygu haysaa, labtamanka maygu haysaa. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo yartu hedha may tidhaahdo hoo, jacaylka may tidhaahdo, haan heshiina may tidhaahdo, habkisoo dhan may tidhaahdo, ubaxoo dhan may tidhaahdo, hela itur may tidhaahdo hooy, hela itur may tidhaahdo hooy. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo yartu hedha may tidhaahdo, ubaxoo dhan may tidhaahdo, habkisoo dhan may tidhaahdo hoo, jacaylka may tidhaahdo, haan heshiina may tidhaahdo, hela itur may tidhaahdo hooy, hela itur may tidhaahdo hooy. Meel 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 Madheedha oo midhaysta roobku maydha muunadiisay maydha luulay. Meel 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 geed magoola oo madheedha oo midhaysta roobku maydhay muunadiisay maydha luulay. Muuqaajooga dhererkaaga, midabkaaga nuurka jaaha, marjalle cadhaayahayga, muhudalabtu caashiq maxay malaboy adda malaboy, muhudalabtu caashiq maxay. Muuqaajooga dhererkaaga, midabkaaga nuurka jaaha, marjalle cadhaayahayga, muhudalabtu caashiq maxay malaboy adda malaboy, muhudalabtu caashiq maxay. Adda malaboy, adda malaboy, adda malaboy, meelan joogaba kama marme, labtamanka maygu haysaa, labtamanka maygu haysaa. Adda malaboy, adda malaboy, adda malaboy, meelan joogaba kama marme, labtamanka maygu haysaa, labtamanka maygu haysaa. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo yartu hedha may tidhaahdo hoo jacaylka may tidhaahdo haan heshiina may tidhaahdo habkisoo dhan may tidhaahdo ubaxoo dhan may tidhaahdo hela itul may tidhaahdo hooy, hela itul may tidhaahdo hooy. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo yartu hedha may tidhaahdo ubaxoo dhan may tidhaahdo habkisoo dhan may tidhaahdo hoo jacaylka may tidhaahdo hanashiina may tidhaahdo hela itul may tidhaahdo hooy, hela itul may tidhaahdo hooy. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo yartu hedha may tidhaahdo ubaxoo dhan may tidhaahdo habkisoo dhan may tidhaahdo hoo jacaylka may tidhaahdo hanashiina may tidhaahdo hela itul may tidhaahdo hooy, hela itul may tidhaahdo hooy.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad idinka bogoteen. Waxaanu mar kale si wada jiraan idin leenahay aniga tiimkan wareysanayaba sanad wacan oo wanaagsan. Rabbi sanadka sanadkiisa bashbash, barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo, waxaan leenahay aamiin. Waa tahay gudoomiye, mudaynu kaga soo noqona heesta Tolo Malaba yaa sameeyey?
Runtii waxaa qaada Mustafa Babay, nin la yidhaahdo hadda Diridhaba jooga. Marka sidaas weeye.
Waa tahay, miyay jirtaa kooxdu meelo gaaray u safarto oo la dalbado?
Haa walaal, way jirtaa. Hadda safarkii noogu dambeeyey waxaan ku tagnay Borama. Runtii dalabka dee waxay ku xidhan tahay hadba cidda meesha lagaa soo dalbanayo. Marka safarkii hadda ugu dambeeyey aan kasoo laabano wuxuu ahaa Borama oo aan aroos, xalfad aroos halkaa ugu tagnay.
Waa tahay, in badan baanu soo kala doordooray dhaatooyinkee, bal markana adigu dadweynaha u door.
Walaal, waad mahadsan tahay. Marka waxaan jeclahay inaan dee u dooro ummadayna daawanaysa ama ee ku xidhan barnaamijkan hees cusub oo dhaanta ah oo qaado Axmed Budul oo la yidhaahdo Midnimo. Taasaan jeclay inay nala daawadaan.
Waa tahay, si wada jira daawasho wacan wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin.
Dhaqan lagu daydiyo dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin. Daawo iyo libaanta calada afdheer iyo daalaag shabeellaba loogu deeq, iyo daalaag shabeellaba loogu deeq. Daawo iyo libaanta calada afdheer iyo daalaag shabeellaba loogu deeq, iyo daalaag shabeellaba loogu deeq. Dooxyadii faafaneed dakhata iyo eraar iyo degeelka nogob waa inahan dhex tego, iyo degeelka nogob waa inahan dhex tego. Dooxyadii faafaneed dakhata iyo eraar iyo degeelka nogob waa inahan dhex tego, iyo degeelka nogob waa inahan dhex tego. Dadkaygowswada dugaashado midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygowswada dugaashado midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygowswada dugaashado midnima waa in lagu dadaalahay. Usha iyo hundah jararo dooglayo qorraxay daawashi yaa u taga dalxiis, qorraxay daawashi yaa u taga dalxiis. Usha iyo hundah jararo dooglayo qorraxay daawashi yaa u taga dalxiis, qorraxay daawashi yaa u taga dalxiis. Dayrta iyo gugi marka roob ku da'o doola ciideeda dahabka ayaa soo dulmara, doola ciideeda dahabka ayaa soo dulmara. Dayrta iyo gugi marka roob ku da'o doola ciideeda dahabka ayaa soo dulmara, doola ciideeda dahabka ayaa soo dulmara. Diridhabo nafta ku dawoobayso waa dalkayge miyaan sitideyn karaa, waa dalkayge miyaan sitideyn karaa. Diridhabo nafta ku Dawoobayso waa dalkayga, miyaan sitidehen karaa? Waa dalkayga, miyaan sitidehen karaa? Dadkaygow iswada dugaashado, midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashado, midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashado, midnima waa in lagu dadaalahay.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad si weyn uga bogoteen islamarkaasina idin si fiican ugu dabaaldegteen sanada cusub. Waxaan mar kale aanu idinku soo noqonaynaa waraysigeeni. Waa tahay, markaad maxaan kuu sheegay dhaantooyinka ama badanaa dhaqanka iyo dhaantooyinka ayaad ku ciyaartaan, sidee waad u kala xulataan talo dhaantooyinka?
Walaal, dadka horta isku dooq maaha. Wax walba waxaa jira astaamo iyo dee waxyaalo aad ku xulanayso. Runtii dhammaantood sharaf ay naga wada mudan yihiin oo waa dee heeso dhaqankeena dee loo qaaday ama cid dee waxuun lagu ammaanayo. Runtii waxaan u kala xulanaa siday kow u kala macaan yihiin, siday bulshadu u kala jeceshahay iyo siday usoo kala jiidasho og tahay. Siyaabahaas waa siyaabahaan ku doorano sidii haa bulshadu u aragdo. Markaa siyaasadaasaa kamid.
Waa tahay, dhaantadan Jigjiga maxaad talo ku culateen idin ku ciyaarteen maadaama iyadu ay Etoobiyaan tahay? Tol miyaad fahmaysaan xabashiga?
Horta runtii marka laga hadlo walaal, dee dhaanto afkay doonta ha ahaato, runtii waa dhaanto dee ka turjumaysa dee magaalada Jigjiga loo qaaday iyo dee ismaamulka Soomaalida. Runtii waana hees ama dee dhaanto xiise leh. Waxaan is mar dee haddii Soomaaligii aad xiijiseen, bal isku daya tan dhaqankiini haa dee luqadun baa bedelanay.
Aad iyo aad dadweynihii waxaynu sheegay idin dee Soomaaliga quraata idan ku ciyaarinaad luqadaha kalena idin bedelataan. Waa tahay, markana waxaan daawadayaasha si wada jiraan ugu soo dhaweynaynaa aniyo Cabdifataax dhaantada Jigjiga iyo weliba magaalada Jigjiga ee reer Jigjiga aanu salaamayno. Sanad wacan wanaagsan iyo daawasho wacan.
ውበቱ አንቺን አሳየኝ ዳንቶ ምቱ፣ ትዝ ትዝ አለኝ ውበቱ አንቺን አሳየኝ ዳንቶ ምቱ። ጂጂጋ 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 ጂጂጋ። ተነሳው በማለዳ ከተማሽ ላይ ልሰናዳ፣ ከቤቴ ወጣው ከመንደሬ ገጽታሽ ላይ ዞሬ ዞሬ ጂጂጋ ጂጂጋ ጂጂጋ። የጅጅጋ ልጅ ቆንጆ አይቼ፣ የጅጅጋ ልጅ ቆንጆ ወድጄ ተሸነፍኩኝ ወዳጆቼ ባኔታ ተጠምጄ። የጅጅጋ ልጅ አንቺ ቆንጅዬ፣ የጅጅጋ ልጅ አንቺ ውብዬ፣ ልበልሽ ቢአን አንቺ በይሃዬ፣ ልበልሽ ቢአን አድናቂ ሀዬ። ነተዋን ሲኤምሲ ተገበይተን እነሳሲ ሱቅየሬ ጨረፈቱ ቆንጆ ወይዛዝርቱ ኤሌራ አንተ ወዳይ አንዱን አንዱ ሚረዳዳ ሐረርኬላ ሼክ ሙርሴ ሼክ አሊ ጉሬ መድረሴ ውበቱ
ውበቱ ነው ቤቱ፣ ውበቱ ነው ቤቱ፣ ውበቷ
ችናሳየኝ ዳንቱ ምቱ ጂጂጋ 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 ጂጂጋ። ላዝና ወድስ ልቀኝልሽ ሁሉም ማራኪ እንከን የለሽ ህብር ፍቅርን ሁለደለሽ የሁሉም አድባር ታዛ ኮነሽ ጂጂጋ ጂጂጋ ጂጂጋ። ሳዳሽ ልዩ ቆንጂዬዋ ውብነሽ በጣም ሶማሌዋ የሆዴ ሆዴ ላጨዋውትሽ ተረጅልኝ ፍቅሬ ባክሽ የጅጅጋ ልጅ አንቺ ቆንጅዬ የጅጅጋ ልጅ አንቺ ውብዬ ልበልሽ ቢአን አንቺ በይ ሀዬ ልበልሽ ቢአን አድነቴ ሀዬ ጉማታ ብሌለሌ ተጉዤ ወዳጅ ዘመዶችን ይዤ አየር ተጋበታሴ አቤት ያለው ግስጋሴ ወራቦ ሰላም ጅግጋ እንገናኝ ሙሉ ፎጋ አብራ ጎዳና ገባሳ አቤት ፍቅራቸው ሲነሳ